Wafdi Turki ah oo heliyaan wafdi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay gaareen magaalada Gaalkacyo, iyagoo halkaasi kulamo kula qaadan doona dhaqaatiirta gobolka iyo weliba aqoon-yahanada halkaasi ku sugan. Sida warbixintan uu magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariye halkaa inooga soo warama Xasan Xuseen Xasan.
Waxaa shalay galab goor gaaban kasoo degay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo wafdi Turki ah, waxayna wafdigaasi kasoo amabaxeen magaalada Muqdisho, waxaana hogaaminayay agaasimaha guud ee arrimaha bini'aadantinimada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Dayib Guure. Waxaana wafdigan ujeedadiisu ahayd sidii ay qiimeyn guud ugu samayn lahaayeen adeegyada bulshada sida iskuulaadka waxbarashada, kuwa diiniga ah iyo kuwa maadiga ahba, jaamacadaha iyo weliba isbitaalada. Markii ay yimaadeen wafdigan ayaa waxaa la dejiyey hoteelka weyn ee Sugulle ee magaalada Gaalkacyo, waxayna halkaasi kulan ku wada qaateen maamulka gobolka, madaxda madaarista kala duwan, madaxda jaamacadaha, ee madaxda isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, waxayna ka wada hadlayeen madaxdaasi ujeedada safarkooda iyo weliba waxyaabaha suurtagalka ah ee la iska kaashan karo. Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac ayaa markii uu dhammaaday kulankaasi iyo weliba isxog waraysigaasi waxa uu saxaafadda kula hadlay hotel Sugulle oo wafdigaasi la dejiyey.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa Puntland State of Somalia, gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, wafdiga ballaaran ee dowladda Turkiga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Puntland, kusoo dhawaada gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Wafdigan oo u yimid si ay xaaladda Puntland wixii ay ka qaban karaan dhinaca waxbarashada sare iyo waxbarashada diiniga ah, masaajidada iyo iskuullada iyo macaahidda islaamiga iyo jaamacadahaba ay gacan uga geysan lahaayeen. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Gaalkacyo.
Maxamed Cabdirasaaq Dayib Guure oo ah agaasimaha arrimaha bini'aadantinimada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo wafdigaasi hogaaminayay ayaa isaguna halkaas saxaafadda kula hadlay kana warbixiyey ujeedada safarkooda.
Wafdigan wuxuu ka kooban yahay wafdi Turkiya oo ka socda hay-adda Diyaanaad iyo wafdi xubno ah oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ujeedadiisuna waxay tahay sidii loo sameyn lahaa wada shaqayn toos ah maadaama isbedel yimi. Mudane ra-iisul wasaare Dr. Cabdi Faarax Shirdoon intii uu xafiisku qabtay waa wafdigii ugu horeeyey ee soo gaara deegaanka Puntland. Waxaan joogi doonaa halkan insha Allah muddo ku siman 5 ciso, waxaana ujeedada safarka uu tahay sidii loo sameyn lahaa qiimeyn guud adeega bulshada ay ka mid yihiin iskuulaadka, jaamacadaha, isbitaalada iyo madarasaadka.
Ugu dambeyntiina, sida ay noo sheegeen madaxda wafdigaasi, waxa ay biri subax u duuli doonaan magaalada Boosaaso. Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.